Maalin anigoo jooga guriga oo tii i dili jirtay ee dhibka ii keeni jirtay, nabarada igu samayn jirtay, oo arooskeedii yahay oo bay ii timi mid eedadaya. Markaa waxay igu tiri, "Naaya Xiise, eedo." Markaa way qoslaysay. Markaa farxad badan iyo daryeel fara badan layma siin jir. Waxaase markaa taloma waxay ku odhan doontaa, "Arooskan baad malxiisad inanta ka noqonaysaayo." Yacni dee waxbaan rajaysanayay. Hatay ku tiri, "Xiise, hooyadaa way dhimatay." Waan shoogay.
Ugu qadamay.
Haa, dee waxaan uleeyay bay yahay, waayahay, waa lay dilayba. Usaad ugu oydaaba, habeen miyay kusoo raadsatay? Maalin miyaad aragtay? Uma ooyi kartid, ha ooyin. Yacni xataa xorriyadu maan helin midkeedii inaan arko, xataa aanan kula fadhiyo sawirkeeda weligay maan arkin. Laakiin dadku waxaa way ku ekeedun oo sawir may gelinin. Meydkeediina aabaa diiday inaan yiri, maadaama aanay arkin, waxba yaanay arkin meydkeeda, way qalbijabaysa, ay ka daaya. Gurigiisaan sii joogay oo niyad jabeys dhiibay oo dilmo fara badan ayaan waqti waqtiyada kamida ka tegay. Markaan ka tegay waan iska shaqaystay, waxaan doonaan ka shaqeeyey, lacag baan urursaday, qol baan kiraystay. Qolkaasaan u damcay inaan laygu gumaysan, lay dilin, maskaxda inay nasato.
Okay, waa markaad noloshaada goonistaagaysa.
Haa. Oo aabbahayna waxaweyaan, aabbahay badanaa isagu wuxuu dhalayba ma kala yaqaan, ciidda ay markaasay ka bateen oo daryeel ma isiinaya isagiina aabbanimo oo yacni haddaan ku baxsan lahaa guryihiisiina yacnihii ma joogi karaayo. Kadib eedadaydan aan kuu sheegay la noolahayna waqti xaadirka aad bay ii jeceshahay, aniguna aad baan u jeclay, laakiin waxaa kasoo sokeeya Dadka noo dhexeeya baa nafta igu dhibaya.
Waa dadkeeni dhexeeya.
Markii dambe oon gurigii ka imid, eedadii waxaan ku qanciyey inaan joogi karaynin gurigan, inay diiso, laakiin daryeel waxay iga baahan tahay inaan hiil iyo hooba aan garab siiyo. Waayahay, sidii baan ku joogay. Marka qofku mihnad buu leeyahay, qof kastaaba Ilaahay hiba uu siiyo. Markaan waan isweydiiyay, "Maxaad mihnad leedahay?" Saxaafadda baan bartay. Saxaafadda markaan bartay maan kusii shaqaynin, waxaan arkay qaax iyadoo wata Hargeysa laga heeso. Marka inaan waqti xaadirka isagii xaaskiisaba aad baan kan uga salaamayaa, Nagiib la idhaahdo baa igu dhiirigeliyey, igu yiri, "Waxaad samaysaa kaale caweyska ku hees, kadib lacag qaado." Oo fan kale ma aha, haa, fan kale ma aha.
Marka hobby fanaaniin maad lahayd?
Ma lahayn, laakiin inaan lacag helo oo nolol helo oon qayrkay aanan gurigii ku noqon unbaa iga keentay. Sidii baan kusoo qaybgalay, Hidde Dhowr baan ka biloobay, Cali Jirtaa ku xigay, Jumeera ku xigtay. Sidii baan noloshii ku waday. Noloshii markaan sidii ku waday ayaa waxaa dhacday sidii noloshii happy u ahayd, laakiin dee daryeel hooyanimo xataa haddaanan haysanin. Eedaday aad baan u jeclaa anigu aad, waayo iyadu dhib imay geysanaynin, dadkan bay dhibayey. Iyadana way dhimatay 2020-kii. Yacni marka iyadu waxay iga ahayd saaxiib bay ahayd, walaal bay ii ahayd, yacni wixii nolosha aan waayay oo dhan iyana oo ka maqan baan la soo hadlayay. Hadalkeeda qudhaata iyo daryeelkeeda qudhaata baa wax loo dhigaa aanu jirin.
Garab baa ku ahayd.
Haa. Markii dhimatay keli baa noqday aniga. Markaa hooyaday aabahay keligii ba iska ka dhaleen. Aabbahay carruur fara badan buu dhalay, kuwaas ma naqaano, yarin yar mooyaane. Oo waayo carruurta markay kala gaar ku korkorto, kala bahbah ku korto, isma jeclaadaan, ismana yaqaanaan. Marba intii wada kortay baa walaal ah.
Waa runtaa.
Marka magacun baan wadaagnaa guud sida dadka caadiga baan.
Aabbuun baad wadaagtaa.
Haa. Markaan suuqa iska soo bano maan isasalaanaa. Dambaalow waxa weeyaan, marka aad baan u niyad jabay. Waxaan idhi, "Khalaas, xiise masaasa." Marka fankii markaan dhex galay, inamadayadii aabahay dhalay baan tacadi fara badan iyagana kala kulmo ah, saad u heestaaba in waaran laysoo jaro, in la yidhaa waa lagu dilayaa. Markii dambe aabba istaaji, wuxuu yidhi, "Waxay doonaysaa ha samaysay inantaas, daaya, waan ogahay."
Inaan waxan keenaynin iska daaya. Bal aabaan dee ku ooyan ku uri, aniga weligay wax daryeelay maad siinine, haddoo noloshaydan horumar gaadhay oo aan shaqaysto aanan shilinkayga urursanayo, maxaad ii haysataan? Sidii inamadii farayga qaadeen. Waan salaamayaa, way daawanayaan. Noloshayda sidii baan ku watay. Waxaa dhacday waan guursaday. Markaan guursaday, yacnihii muu noqon guur, yacni guur si kaloo dhan buu ahaa. Marka waxaa jirtay noloshayda markaan kuu sheego, qofku markuu markasta dhaawacmo, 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 yacni maskixiyan buu niyad jabaya. Anigoo faamiligayga duruuf adag kala soo kulmay, waxyaabo badan oo halkan dambaal oo aanan ka sheegi karaynin.